بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlayaa wax yar su-aalaha dadweynaha amba asxaabteeda qaaliga ah oo igu xiran oo maasha Allah ila soo socda ilaa markaan kanaalka bilaabayay. Kulligiinan waa idin soo dhaweynaya Gacmo Furan. Videoga maadaama uu yahay cajalad gaaban ay tahay, qeyb qeyb ayaan usoo qaadanayaa ee su-aalihiina, wixii casharadana waa soo dayn doonaa insha Allah. Su-aal ka mid ah oo ahayd: adiga Caaliyo, aniga haddii u guursado narcissistic aan la noolahay oo awoodna aan u lahayn, caruurna aan u haayo, maxaan sameyn lahaa? Oo caqligeyga haddaan isku geeyo iyo fikradeeda iyo garaadkeyga iyo aqoonteeda. Gabar abaa soo weydiisay ee waa ku salaamayaa. Su-aasha kaleenta iyadana waxa waaye oo caruurtay maka badbaadin karaa, oo caruurteeda haddii aabihii uu yahay nin narcissistic ah wax dhibaata ma u keenaysaa? Taas cajalad kale kasoo sameyneynaa. Mawduucaas mawduuc weyn waay, laakiin tan aniga qofka ama aniga ama adiga ama qof kaleenta, bini aadanka waxa markaanu ku dhex jirin xalkii waa u fudud yahay, xalkii waa u fudud yahay waxa markaanu ku dhex jirin. Soo banaankii ka taagan tahay, banaanka ka arkaysaa. Waxaa arkaysaa mararka qaar dadka inay ku dhahayaan: "Maa waxaa samaysid, waxaa saas iyo saas ma u xalisid?" Waayo ayaga wixii kuma jiraan, wixii ma haysto. Qofka markuu haysto dhibaatadii, dhibaato walba ma aha dhibaatada narcissistic oo keliya, dhib walba, dhib walba oo adduunka taagan, qof markuu dhib ku dhaco, dadka banaanka xalka waxay u arkaan wax easy inuu yahay oo iska fudud oo la xalin karo ayay u arkaan. Soo markaasay ku siinayaan talooyin. Laakiin qofka markay tookadiisa ay imaato, see wixii waxay la noqonayaan wax qalqal ah. Soo maskaxdii deganaan ma haysato ay ku fikirto, caqligii ma haysto deganaan uu go-aan sax ay ku qaato. Soo marka wixii wax ayagoo mararka qaar wax fudud ayagoo ah ayaan qofkii xalin karin, oo xalkii aad wuxuu ula noqonaya wax dhibaato ah. Laakiin markii waxa banaanka ah ka taagan tahay, waa ku tusaaleynaynaa. Soo qofkii wuu ku tusaaleyn karaa, wuxuu ku dhihi karaa saan waay, saas waay. Laakiin isla qofkaas hadduu booskaaga galo, soo inuu nooc kaleento noqon lahaa laga yaabaa, ama sidaadoo kaleento u fikir lahaa laga yaabaa. Soo marka mala tusaaleyn karo. Tan kaleente, dadka isku mid maahan, qofna qof kale booskiisii ma geli karo. Bini aadanka sida shantaas farood ay u kala duwan tahay ayaan u kala duwannahay. Waxaa laga yaabaa wax adiga aad xamili kartid in aniga aan xamili karin, qof kale uu xamili karin, wax aniga aan xamili karin oo ila culus in adiga ay kula fudud yihiin oo aad xamili kartid oo aad qaadi kartid oo aad easy aad u aragtid. Wax aniga aan xalin karin oo xalkooda habeena badan igu qaato, lasoo jeedo, qalin iyo warqad aan haysto, waxaa laga yaabaa adiga i daawanayo, abaayo, in ilbiriqsi aa ku xalisid, ay ku noqdaan wax fudud aad u aragtid, aad leedahay: "Waay Caliya, maxaa ka khaldan? Waxaan waa iska wax easy," inaad tiraahid. Marka dadka bini aadankan isku mid maahan. Soo qofna qof kaleenta ee booskiisii ma gali karo. Haddii tusaale lasoo qaadanayo xitaa, soo waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho saas iyo saas iyo saas aan sameynaa, inaan ku dhaho waa laga yaabaa, aan ku dhaho sidaa idhahday: haddii aniga aan ahaan lahaa oo guurkaas aan ku jiri lahaa, guur noocaas oo kaleenta ah oo caruurna aan haysto, caruurtiina ay rabaan aabahoodii, oo anigana maxay dhaqaalan aan haysan, laakiin hadhow aan samaysan karo oo hadhow aan ka bixi karo, soo waxaan ku dhihi lahaa saas iyo saas iyo saas waay. Sababta aan ku dhahayo waxay tahay aniga ma ku jiri, wixii ma taagni. Laakiin markaan aniga booskaagi aan galo oo adigii aan ku noqdo, qofna qof kaleenta booskiisa ma galaayo, qofna qof kale ma noqonayo. Laakiin waa tusaale. Waxaa laga yaabaa in asiga sidaadoo kaleenta aniga inaan u fikiro oo adiga saa u arkaysid inaan u arko ayaa laga yaabaa. Marka waxa markaa banaanka ka taaganahay waa xalin kartaa, adigana saasoo kaleenta waa markaa banaanka ka taagan tahay, xalkii waa ku fudud yahay. Laakiin markii waxa gudihii aa ku dhex jirtid, dhib walba, dhibaatooyin walba oo nolosha marka qofka uu soo dhex galo, gudihiisii uu ku jiro, soo xalkii nafta degnaan ma haysato. Khalkhalkaas ayaa wuxuu keenayaa wax badan oo markaa banaanka ka taagan tahay easy ku ah inaanu easy ku ahayn. Qofna waxaa waaye qof kaleenta ma noqon karo. Qofna waxaa waaye Ilaahay wuxuu awoodiisa ahayn ma ku xukminayo, soo maha? Laa yukalifu Llaahu nafsan ilaa maa wuscaha, ilaa wuscaha. Ilaahay waxaa waa qofka nafta waxay awoodo oo keliya ayuu maxay ahayd saaraya, waxaadan awood u lahayn ma lagu saarayo. Narcissistic inuu noloshaada soo galo qayb ka mid ah waa noloshaadii, waa u baahan tahay inuu soo galo waqti xaadirka. Xataa haddaa adiga dhibaata u aragto, waa u baahan tahay.
Dadka sunta ah anagoo dhan waa soo wada aragnay, noocyo badan ayaa soo wada aragnay. Guur kaliima inaa ku baranaysid, saaxiibaa ku baran kartaa, dhinacay kaleentaa ku baran kartaa. Qof maamulahaaga ayaa noqon kara oo ku dhibaateyn kara oo sun ah. Laakiin suntaasoo dhan waxaa waaye tasallud ama qof awood kuu sheeganayo oo awood kugu muquuninayo oo waxaa waaye amar ku taagleen sameynayo waa dadka sunta ah, nooc walba yihiin. Laakiin waqtiyadaas qofka uu maraayo awooda u leeyahay inuu xamilo. Waa waqtigi wax lagu baraayo. Waa muddo kadib adaa waxaa noqonaysid macalinkiyaa noqonaysaa. Waxaa waaye waa arkaysaa wax walbo oo maxaa la dhahaa oo madmadow kaaga jiray way kuu caddaanayaan. Dadka bini aadanka isku mid maahan. Dad ayaa waxay u nool yihiin awlaadooda dartooda, way mudan yihiin awlaada dartooda in loo noolaado, way mudan yihiin awlaadaada dartooda inaad tanaasul ah u samaysid. Ma ku dhahayo ma mudna, xashaa lilah. Wax ugu qaalisan oo qofka uu haysto ubadkiisa waay. Haddana qof kale ayaa jiro adduunka oo ku dhahayo: aniga ubadkayga kaliya uma noolaanayo, soo nafteeda ayaa u noolaanaya, nafteeda xaq iyo xuquuq ayay leedahay. Marka dadka waa la kala duwan yahay, soo qof walba dhinac ayuu wax ka arkaa. Qof walbo haddaan aniga ku dhaho waxaasan sameyna, haddaan ku dhaho oo aniga maanta sida gudaheyga ku jirto, yacni tusaale aan soo qaato sida ii weydiisay abaayo, aan ku dhaho sas iyo saasan sameyn lahaa, soo inaanay adiga munaasibkaaga ahayn, wixiina adiga aad ka qaata dhow fikrad dad badan ay ka qaataan, adiga maha. Soo adiga caqligaaga waa qabtaa, dadka dhan caqligooda way qabaan, laakiin wixii saa aniga u qabo haddaan kuu sheego inaanay adiga kuugu munaasibkaaga ahayn, waayo saa dhinaca aniga ka arko adiga kama aragti, aniga dhinac kaleento ayaan ka arkaa, soo ma? Dadkaas sunta la dhahay, maadaama wax badan ani aan aqaano, wax badan aan lasoo dhaqmay, wax badan. Tan kaleentana qof walba wax buu aaminsan yahay. Hooyaa waxay aaminsan tahay in caruurteeda darteeda ay u tanaasusho, ay aaminsan tahay in karaamadeeda ay ugu tagto. Hooyo kale waxay aaminsan tahay aniga nafteeda ayaa xaq igu leh, waana xuquuqdeeda inaan u helaa, aan ay u noolaataa, nafteeda u noolaanayo, caruurteeda aniga uma noolaanayo. Hooyo kaleentaa aaminsan. Marka qof walbo ra'yigiisa iyo siduu usoo wajaha dhibaatada waay. Tan kaleenta qof walba oo ra'yi ku siinayo abaayo banaanka ayuu ka joogaa. Soo ra'yigaas inuu kugu munaasib kugu noqdo waa laga yaabaa, inuu munaasib kugu noqonina waa laga yaabaa. Qasab maaha inaad qaadatid ra'yi walbo.